Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Raalli ahda, weli codka iska xiran, laakiin haddana waxaa isdhahay bal at least saaxiibada wax la wadaaga iska yara baashaashiin. Waxaan ku bilaabeynaa, akhyaarta qiimaha badan, filimka lagu magacaabay Sky Force, Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Hal toddobaad uu dhamaystay, ganacsigiisana muran xoog lah ka taagan. Box Office India iyo tiimka filimka way kala duwan yihiin. Haddii aad tahay qof wax akhriyo oo maqaalada iyo shabakadaha kala duwan akhriya, xitaa shabakadaha producer figure ka soo xigan jireen sida Bollywood Hungama kale, Koimoi, kuwo badan ayaa waxay taagan yihiin manipulationka iyo ceebta Bollywoodka meeshii ugu xumeeda mareysaa. Box officekana waa lagu ciyaaray. Box Office India mabda'iya maalin koowaad ay taagnaayeenba Sky Force siduu u socday, sidii wax lagu wado iyo qaabka wax loo wado, waxaa waa meeritka sumcadda box officeka lagu ciyaaray. Hadda laakiin shabakadii dhana kusoo biireen, sababta weekendigii waa dhammaaday, maalmihii shaqada filimkan hoose dhac uu sameeyey. Waxay la leeyahay marka ceeb badanaa soo baxday. Sky Force ganacsi kasta uu sameeyey, ganacsi oo meritkiisa ama sumcadiisa iyo wanaagiisa iyo soo jiidashadiisa uu ku keena ma ahane. Maddock Filmsa 80% lacagta filimkan iska leh, lacagtoodii la gelsheen filimka, sida hadda Box Office India ay leeyihiin. Waxaan soo qaadan labada jaanib aan soo qaadanaynaa, nidaamka dabcan producer figure oo ay soo daabaceen Maddock Film, Taran Adarsh uu soo xigtay, iyo Box Office India. Laakiin waxaa ogaatiin markii jawiga duufaanta ay degto toddobaadka labaad kadib, filimkan mustaqbalka markuu shaleemooyin ka dego, in ceeb badan ay soo bixi doonto. Haddaba way soo baxday, dad kastaa ku dhiirad inay ka hadlaan. Waxaan isla eegaynaa marka Akshay Kumar filimkiisii fiicnaay in dabcan lagu ciyaaray oo meridka sumcadda looga ciyaaray. Marka hore bal aan soo qaadana tiimka filimkii waxa ay leeyihiin. Saaxiibayaal, waxay leeyihiin filimkii Sky Force toddobaadkiisa koowaad 100 crore waxyar kaga dhimanay dheheen, waaba buubiyeenba si aan caadi ahayn. Taran Adarsh wuxuu leeyahay Sky Force toddobaadkiisa koowaad waa impressive uu dhahay, ganacsigiisa aada u fiican yahay. Metro Multiplex, shaleemooyinka waaweyn, waa meesha lacagta oo Maddock Films ay gelsheen, qiimaha tigidhka hoos u dhigaan, dadka ay wada geeyeen ayuu ku xoog badanyay. Laakiin mass circuit markii la dhaho oo la aado single screenska, underperformer, waa aada ugu liitaa ama sidii laga filaa ma noqonin. Sidoo kale wuxuu leeyahay Taran Adarsh magaalooyinka waaweyn uu ka gadmi doonaa weekendiga labaad, halka uu leeyahay Deva oo jimcadan soo baxana culays filimkan uu ku noqon doono, kaasoo sababi doono shaleemooyinkan uu la qaybsado, dadkana uu la qaybsado. Haddaba Taran Adarsh oo dabcan tiimka Maddock Films ganacsiga ay soo daabaceen soo xigana wuxuu leeyahay Sky Force toddobaadkiisa koowaad wuxuu keenay 99.70 crore, 100 crore iska dheeba ay dheheen first week inuu keenay. Jimcadii wuxuu keenay 15.30, Sabdigii 26.30, Axadii 31.60, Isniintii 8.10, Talaado 6.30, Arbaca waxay dheheen 6.60, Jimca Khamiisna waxay dheheen 5 crore bar. 99.70 uu maraya dheheen tiimka filimkan producers figure iska leh, ama boqolkooda crore u buuxino, 100 crore dheheen tiimka filimkan iska leh. Waxaan soo qaadanaynaa shabakada Box Office India iyo maqaal ka soo daabaceen Sky Force. Waxay dhaheen Sky Force first week numberska muxuu yahay? Waxay dhaheen toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 86 crore. Tiimka filimkan iskalena waxay dhaheen 100 crore. 14 crore oo farqiga u dhexeeya, that's too much markii reality laga hadlo. Weligeena waxaan ka hadli jirnay producer figure iyo trade figure farqiga u dhexeeyo. 5 crore hadduu ka bato baasha manipulation waa. Marka hadda farqiga u dhexeeyo waa 14 crore. Box Office India waxay leen week endiga xitaa markii laga soo baxay maalmaha shaqada soo filimkan gaabinaya, haddana qaabkii loo riixay external factorka jira Maddock Films oo dadka ay shaleemada keenayan, inkastoo sida week endiga aysan ahayn. Box Office India waxay leeyihiin haddii wax lagu saleeyo organic collectionka, ganacsiga dabiiciyan oo aysan ku jirin waxyaabaha ay Maddock Films sameeyaan, ganacsiga filimkan low level waay dheheen, wuu hooseeyaa. Sidoo kaleetan waxay dhaheen waxaan fahmi karnaa jimcadan waxaa soo baxay dhaheen filimka Deva oo Shahid Kapoor hogaamiye kaya si aada u liito ku bilowday. Low levelkaasna waxaa keenay qaab organic. Haddii organic runta lisla aado, waxaa waa Sky Force isaga xitaa ganacsiga ma sameyn lahayn leeyihiin. Kadib waxay ka hadleen, waxay dhaheen waxaan eegi doonaa inta ay sii socon doonto waxyaabaha filimkan lagu kabayo. Tusaale ahaan waxay dhaheen week endigan labaadoo kaleeto ma dhici doontaa lacag in lagu kabi doono filimka, dadka la dhigi doono shaleemada aada, tigidka lasoo buuxin doono? Way dhici kartaa ay dhaheen, laakiin waxaa ogaateen dhaheen huge money pumped, lacag badana waxaa lagu baxshay dhaheen week endig ugu horreeyay sidii Sky Force loo riixi lahay oo dadka shaleemooyin loo geen lahay. Marka weekend labaad inay Maddock Films lacag kala bixiso ay ku adagtay. Adduunya waxaa joognaa kambanigii filimka iska lahaa meeshuu shaleemada lacag inay kaga soo laabato uu sugi lahay inuu asi lacag geliyo filimka sidii uu u promote gareeyo. Marka meeshaas sumcaddii ganacsiga aflaanta ugu dhamaatay. Waxay Box Office India leeyihiin actually pretty sad waa dhaheen, waa arrin aad u murugo badan ay dhaheen in sumcadda ganacsiga aflaanta lagu ciyaaray. Dhab ahaantii waxay leeyihiin xaaladan waxay noqonaysaa wax iska dabiiciyan ah. Tan iyo saameyntii koronaha kadib waaba iska jirta manipulationka, corporate bookingka, discount dabcan ee ticket rateka. Waxay iska noqotaba film Ilaahay amarkiisa inta shaleemada la saarmaba dadkii shalay ay iskuma deenaya filimke, qolo walbaba waxbay sameynaysaa si filimkeeda u gado. Marka sumcaddii waa sii dhuntay leeyihiin. Ugu dambeyntii waxay dhaheen the film has done a better bigger circuits, magaalooyinka waaweyn wuxuu ka sameeyay dhaheen ganacsi fiican, laakiin waxay dhaheen markaan actual collectionka soo qaadano.
Hubanti ahaan wuu ka yaryahay dhan waxa lasoo daabacayo. 100-ka crore oo tiimka filimkan iskale dhaheen uu keenay oo hadda ay soo daabaceen inuu toddobaadkiisa koowaad gaaray ayay noqon doontaa, ay dhaheen, box office India final numberka ugu dambeeya filimkan uu gaari doono. Walle waa lis hayaa. Hadda maanta Maddock Films tiimka waxay leeyihiin 99.7 iskale 100 crore kalena toddobaadka koowaad Sky Force. Box Office India waxay leeyihiin dhabta xaqiiqada waxay noqon doontaa final numberka ama lifetimeka markuu shaleemada ka dego Sky Force inuu 100 crore gaari doono. Meesha marka manipulationka ugu weynaya jira sida hadda muuqato oo ceeb badana ku dhacay fanka Hindi. Kumaro filimka waa fiican yahay, laakiin waxaa ku ciyaareen Maddock Films. Waxay ahayd inay ka dhaafaan external factorieski lacagaha lagu bambiga dadka shaleemada la geenayo in laga daayo ahayd. Marka Sky Force at the end of the day wuxuu noqon doonaa film, ma aqaan mustaqbalkiisu noqon doono, laakiin horta hit iyo ayaa la suganay. Saan hadduu yahay lifetimekiisa leeyahay 100 crore ma dhaafi doono. Waxaa kale wax lagu riixayo kolley adios waa. Marka waa xiran Sky Force closekiisa toddobaadka koowaad ganacsigaas uu sameeyey. Waa saasaan loo kala duwan yahay, aragtidiina ka dhiibta. Laakiin aniga iyo mabda'iyan team Zakimey, dadka fanka ganacsiga aflaanta fahmi karaan, darafka waxaan taagannahay trade figure oo box office India. Ayaga xataa 100% ma saxno, laakiin wax dhaamaan la'nahay. 2000, I think waxaan manaa 2003dii, 2002dii shabakadan bilaabay reporting ganacsiga aflaanta oo xilligaas aan aniga ku xirnaa, waagii internetka uu Soomaaliya xoogaa uu ku cusbaa, 2000, 2003dii adiga. Kadib waxaa waa nidaamkaas iska caadi. Waagaas waxay Taran Adarsh dhihin Bollywood Hungama waxaa la dhihi jiray, Indie FM la dhihi jiray, kuwa Bollyvest la jiri jireen, waxaa jiri jireen iBoss Network kuwa la dhahayo, waxaa jireen Indisan, waa la badnaa shabakado badan. Waxaa laga sinnaay ganacsiga aflaanta si isku mid ah loo report gareynayay. Laakiin by the time 2008dii lasoo gaaray, filimkii dabcan uu soo baxay Ghajini, xisaabta ay noqotay in 100 crore lagu tartamo oo Aamir Khan filimkiisii 100 crore bilaabay. Markaasle waxay bilaabeen qolyaha producerka ee nimanka filimada iska leh inay daraf gooniya ka noqdaan trade figure oo ay dhahaan hadda kadib ganacsigan aflaanta annagaa sheeganayno, si ay u promote gareystaan filmadooda. Waa 2008kii soo bilaabatay, 2010, 2011, laba kun iska socotay box office India. Laakiin weligoodba jaanibkii darafka waxay taagnaan tracking inay sameeyaan si independent u madax banaan, inay shaleemooyinka dabcan dabagalaan, distributors wax weydiiyaan, u kuurgalaan, kadib ay soo daabacaan. Ayaga xitaa waxay leeyihiin waxaan anaga aan sameynayno waa estimate, qiyaas, 80% waa qiyaas, 100% sax maa. Sababta maxay tahay? Hindi oo idil tracking laguma wada sameyn karo, meel kasta lama tegi karo. Shaleemooyinka multiplexka waa macquul, single screenska estimate laga qaataa. Marka fanki Hindiya waa dhamaystirnaan sida Hollywood levelka u dhamaystiran maa. Dhinaca kale Hollywoodka maxaa muran u imaan? Waxaa jiraan Comscore iyo shabakado badan waxaa jiro lacag lagu siiyo oo dabagalaan oo tracking sameeyaan oo xogta saxda keenan. Xogtaas saxda ah ayaa lasoo wada xiganaa, haddee noqoto shabakadaha, haddee noqoto producer figure, dadaa lagu siiyaa kambaniye lacag independent ee si xog sax u baahiyaan. Laakiin meeshan oo Hindi allaa sheekada marka waxaan celinaya tiimka nagu cusub dhalinyarada ayaa waxaan fahansiinayaa producer figureka darafka ay taagan yihiin. Ceebo badan oo dhaceyna isla joogna waa ogeen heer Taran Adarsh niman badan ay ka dhunteen markay filimada qaar producer ka badbadiyeen, lacagtii rabaan sheegeen. Taran Adarsh taa waa gaabsaday xoogaa. Ceebay kugu noqonaysaa halkoo toddobaad waa wadi kartaa nin wuxuu ku dhaho iisoo daabac, laakiin markay aragtid waxa uu soo daabacayo waxa factiga jira inay aad u kala fog yihiin, waa la kala dhuumana. Laakiin haddii aan noqoto trade figure, box office India weligood ma dhuumanin. Waxay haayaan soo sheegaan, they stick to their reality, ayaga ku dhegan waxooda, run iyo been ahaato. Meeshaasaa lagu kala duwan yahay. Marka I think waxaan rajaynayaa in aad u fahanteen oo Sky Force inaan gooni ugu dheganaya ma ahan, filimada qaarkood inaan gooni ugu dheganaya ma ahan. YouTube leyda meelaha ka hadlayaan producer figure ay soo qaataan, waxa realitygana ma ahan. Producer figure laiskuma hadlayn karo. Hadda ay dhahdiin aan isku raacna maanta producer figure qaaday dhahdiin, berri waxaa arki doonta anoo ceeb dhex taagan oo war filimkii aawa ay dhahdiin. Tusaale ahaan oo kale film weyn oo soo socda kasoo qaadma Sikandar oo kale oo ay dhahdeen Sikandar ustaad hal isbuuca reportka noo waday, maxaa kugu dhacay? Sajid Nadiadwala wuxuu bilaabay 150, 200 inuu daabacdo, poster uu keeno, dadkii dhan waa gaabsanaya. Marka waxaa ceeb kugu noqonaysa dadkii ka wada aamusan inaa adiga ka hadashid. Marka that's why ani aan box office India usoo qaataa waxay tahay to be neutral, dhexdhexaad inaan noqdo. Shabakadaas way qaraar badan tahay, laakiin wax dhaamo waaba la la'yahay. The last 20 22 years, 22-ka sano ugu dambeysay, wax dhaamo waa la la'yahay. 15-ka sano ugu dambeysana bahasha waxay iska noqotaba nin walba wuxuu rabaa soo daabacda. Marka ninkan wuxuu daabacay haddaa u sheegtid maanta, u sheegtay berri waxba ma ku hayo ku dhaha. Dadka maxaa u sheegay? Marka saaxiibayaal, aan hal meel u wada soconno. Waxaan rajeynaya in aad iskula fahanno. Markaan waxaan guda gelaynaa filimka Deva oo Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay. 0% uu meelaha qaar kaga bilowday, magaalooyinka waaweyn 5% kaga furmay, Bombay oo kale 7% kaga furmay. Maxaa la rajeynaya marka maanta? Maanta waxaa la rajeynaya hadduu Deva uu keeno 3 crore 3 crore hadduu keeno, nasiibuu leeyahay Shahid Kapoor. Filimkii sida uu ku furmo meelaha qaar zero practical opening kaga furmay. Shalay box office India ka hadlayan dhahan filimkan struggle la kulmi doonaa, laakiin hal mid ay ku fiican yihiin Zee Studio iyo Siddharth Roy Kapoor ma laha filimka iska leh. Dadkee Deva u daan waxay dhahan: "War daawada, annaga manipulation ma sameyn karno, lacag ma gelin karno, wuxuu keeno waa iska qaadanayna." Marka saddexdooda crore iska qaadan doonaan. Haddii xaaladda ay ku xumaatana, ayagana waa bilaabi doonaan galabtii casirkay soo kacayaan, qaabkay ku bilaabi karaan, ama ha dhahaan corporate booking, shaleemada xirtaan ha dhahaan, wuu buuxa ha dhahaan, ama discount rate ha dhahaan, qiimaha tigidka hoos intay u dhigaan dad tigid soo siiyaan gala ha dhahaan. Waa la arki doonaa adi wixii soo baxo. Laakiin hadda se wax ku bilowdeen waxaa waaye 3 crore la filin doona. 3 crore oo sumcadaada qaadaa kugu dhaanta meeshii 20 crore oo beebeen ah raadsan lahayd. Marka Deva saas oo asigana ku furmay, wixii kaloo kasoo kordho arkeynaa. Sheekada filimka maxaa laleeyahay marka? Laba xidig iyo bar, saddex xidig. Waxaa leeyahay Mumbai Police lagu ciyaaray filimkii Malayalam ee sameeyeen 2013, waa lagu ciyaaray, raalli ahaada. Tiimka ninka Roshan Andrew wuxuu isdhahaya Mumbai Police Force sheekada soo qaado, actiono ku dar, qaab wuxuu u dhigay sheekooyinka Kuuriyaanka loo sameeyo, sheekadii adag wixii dhanba waxaa la fahmi waa filimkii dhanba rakiig u noqday iyo qaab daro. Performancega Shahid Kapoor excellent, first halfka hore good, second halfka dambe disastrous. Waxaa leeyahay marka Roshan Andrew asiga le sheekada ku ciyaaray, wixii siluu qabsaday waa muufeeste, waa baaba'ashay. Marka waxaa leeyahay marka sheeko fiicanna filimka ma hayo, promotion badan looma sameynin, si lowna uu ku furmay Bollywoodka. Marka waxaa waa waxay sugan doonaan Chhaava. Wax xalaalan ka hadla ani Sky Force waxaa wixiisa waxaa waa lagu jiraa qaraac iyo dood iyo muran uu ku jiraa, meel noo dhiga. Waxaan sugan doonaa 14-ka Febraayo Chhaava soo baxa, Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay, waxa uu la kulma arki doona. Laakiin Deva daadka qaada nasiibkiisu qabaa. Box office-kan waxaa waaye balaayo, waa sida hadda Hindi u socdaan. Sheekada aan sii wadna, ninkan wuxuu ku matalayaa askari oo dabcan mid kamid a saaxiibadiis sarkaal, mid kamid a booliska saaxiibadiis oo la dilay baaritaan uu ku sameynayo. Wuxuu ku bilaabanaya shil uu galay, xasuusta ka tegayso, kadib caadi uu noqonayo. Marmarka qaar waxbuu xasuusanaa, dambi baarista uu galaya, fashilada uu la kulmaayo. Adiga Mumbai Police Force Prithviraj Sukumaran sameeyo, xoogaa la shuuta shuuteeyo, actionadiisa good waaye, cinematography goobaha lagu duubo excellent waaye, performancega Shaasha brilliant waaye, laakiin script kala dhantaalan dadkana badankood aysan fahmi karin ma soconayo Deva. Pooja Hegde maxay meesha ka qabanay? Doorkeeda wuu yaryahay, jeceyl aan loo baahnayn sameynaysaa. Waxaa leeyahay xitaa markii la fiirsho gabar kale ku jirto, Saira Kubra Malla, doorkeeda wuu yaryahay. Waxa filim ku jira supportingka xoogaa iska macquul. Waxaa leeyahay filimka hal Shahid Kapoor u daawo iyo halfka hore oo fiican iyo second halfka dambe oo ebre, laba xidig iyo bar. Marka meelna uma socdo, waa khalaas waaye. Ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka ee Salman Khan, Rashmika Mandanna mar kale wada shaqeyn doonaan iyadoo Sikandar uusan soo bixin ayaa saaxiib yaal. Waxaa leeyahay haddana waxay ku midoobaan filimka Atlee Six oo Salman Khan, Rajinikanth la hub inay jilaan, Anirudh muusigada garaacay, Atlee directorka yahay. Bishan Febraayo oo berita dhalan doonta ayaa lagu dhawaaqi doonaa maalmaheetee, laakiin I'm not sure, ma hubi. Marka Rashmika Mandanna kusoo biiray Sikandar, haddana Atlee Six ay la sameynaysaa sida hadda shaac laga qaada. Rashmika marka caadi maaha, Animal, laba Pushpa, hadda Chhaava ay soo wado, Sikandar, Atlee Six, waaweynka leeda gabadhan. Haddana Lucky Mascot waa filimka soo gashaba blockbusterkiisa banaanka. Marka wixii kale soo kordha saaxiib waa soo qaadanaynaa, yaana ka tegin. Arjun Kapoor ujeeda asna filimkiisa oo 21-ka bishan Febraayo la daawanayo, beri goosgoos laga soo bandhiga, kaarta bella laga soo bandhiga. Arjun Kapoor kana ku gadma saxawa magaala kusoo laabaa, ka warqabnaa inay kaa wararsan tahay, laakiin qaabka kaartada loo dhigay iska romcom romcom shactire ah, maybe inuu gadmo waa laga yaaba. Magaciisa waxaa la lahaa Arjun Kapoor, Rakul Preet Singh iyo Bhumi Pednekar, saddex la yaqaanaa wadaan Mere Husband Ki Biwi yaa la dhahaa. Posterkiisaaba kaale iska arag, labada gabdhood faras wataan, ninkii isku haystaan, kan ninkayga waa ninkayga camal waaye. Waa shactire iyo dabcan family loogu talagalay iyo jaceyl isku dhex jira 21-ka bishan Febraayo soo baxaya, waa arki doonaa. Marka Bhumi Pednekar iyo Rakul Preet Singh, Arjun Kapoor, saddex talented waaye. Mere Husband Ki Biwi ayaa filimkan lagu magac. Mudassar Aziz oo hore u sameeyey filmadii Pati Patni Aur Woh iyo Happy Bhag Jayegi, laba film oo heer sare hore u sameeyey, iyo Khel Khel Mein Akshay Kumar ugu dambeeya iska fiicna, laakiin shaleemada ka fashilma ayaa directorka ah. Vashu Bhagnani iyo shirkadiisii Maddock Films, ayraada shirkadiisii Jackky Bhagnani, Vashu Bhagnani, Willy Abis, shirkadoodii maalgelinaysa. Waa shirkadii weli ma taagan tahay, waa kan waxa u malay qabyo oo dhamay dhamaystirayaan. Pooja Entertainment ayaa maalgelinaysa. Marka saaxiibayaal, intaas soo qaadanan, wixii kale soo kordhanaya gelinka dambe soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.